Asalaamu calaykum. Waa video cusub iyo magaalada Baku, caasimadda dalka Azerbaijan. Caawa waxaan fiirinaynaa sida magaaladan looga caweeyo, noloshu siday tahay, dadka, cuntooyinka, dariiqyada. Magaaladu waxay u eg tahay magaalo nool oo ay dadku bannaanka u soo baxaan. Dhulku waa kulayl. Saacaddu waa 10-kii oo 20 la dalkan aan joogno. Magaaladana waa la buuxaa. Marka bal waxaan eegaynaa caaway magaalada, cuntooyinka, dariiqyada, dhulka quruxda badan laan magaalada soo maraynaa. Wuxuu noqon doonaa insha Allah video aad u qurux badan. Waxaan rajaynaya inaad dhamaysataan. Midda kale, dad badan oo maaragtay kanaalka videoga daawada ayaanan videoga aanan kanaalka subscribe ahayn. Fadlan subscribe saar, waayo wuxuu sii gudbinayaa dadka kale inuu gaadho videogu oo dad badan ay daawadaan. Let's go.
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler o
Way camiran tahay magaaladu, maasha Allah. Dadka maqaayadaha waa la buuxaa. Mida kale, magaalada waxaan ka yaabay waa wada nalal. Meeshaa tagtidba waa nalal, sharaxaad. Yacni waddamadan reer galbeedka ee inta badan maaragtay lagu sheegay inay horumareen iyo inay casri yihiin iyo waxba looma oga. Waxa weeyaan waa 100 jeer bay ka horeeyaan waddamada ma aragtay badan oo galbeedka ku yaala. Maasha Allah. Arrinta kale waxa weeyaan dadkan ma kala jecla kamarada, ama aad iska duub ama iyaga ku jeedi ama dariiqi ka qaad, meeshay marayaan, meeshay fadhiyaan, lama kala jecla. Waxaad duubaysa waad duubaysaa. Dalku waa nadiif, dalku waa amni, dalku waa qurux badan yahay, cuntadu waa raqiis, noloshu waa raqiis. Taksiga maanta waxa weeyaan waxaan qaatay 30 daqiiqo in ku dhow, waxaa laga qaaday $2 camal meelahaas. Yacni adduunka meela ka jirta ma jirto. Marka Baku ha la yimaado qofkii awooda. Hello, hello. How are you guys? Yeah, you're from Saudi Arabia. Okay. What's your name?
My name is Saif, Saif Al-Anisi.
Saif.
Yes.
Saif, my name is Muhammad.
نعم. Where are you from?
Nice. I'm from Somalia.
ما شاء الله. Abu Falla, you know Abu Falla?
Wait.
You're a YouTuber?
I want to be a YouTuber, but I'm not.
لا، إن شاء الله.
Inshallah, inshallah. What's your name?
Omar, Omar.
Omar. I'm sure. Nice to meet you guys.
Meet you.
Are you visiting from Saudi Arabia? You okay? How long?
You come Saudi Arabia.
No. Saudi Arabia, inshallah, inshallah. I will come, inshallah. Okay. Take care, guys. Okay. Enjoy. Bye. Wiila Sacuudiyaan weeyaan. Sacuudiyaanka markaa meelahan kula kulantid waa khiyaar weeyaan. Sacuudi Carabiya hadday kugu qabtaan, haddaad bilaa waraaqa tahay weeyaan. Inkastoo xitaa kuwa waraaqaha leh sidaan maqlay anigu kolley ma ogi, Ilaahay baa og, laakiin macal kuwa waraaqaha leh Sacuudiyaanka waxaa la yidhi meel bay iska dhigaan. Meesha fiiriyaan sida markaan u ciyaarayaan si ay dadka usoo jiitaan. Dalkeennina dad badan waxaan lagu karaynin war dadka salaama, inamada ka shaqeeya meelaha qaar dadka salaama laguma karayo. Waxa weeyaan waa halo, waa 11-kii bay ku socotaa, waa tobankii barhkii, laakiin adigaa u jeeda haddana dadka soo buuxaan suuqa. Yeah, smells good. Cadar bay gabadha dariiqa la taagan tahay xayeysiinaysaa, laakiinse wuxuu usoo uraya, wuu udgoon yahay, laakiin wuxuu usoo urayaa sidii dumarka. Hello guys, hello, hello. Yeah, dadku waa iska kaa salaamayaan, maasha Allah. And qaar yar baa maanta sawiraan bay rabeen inay la galaan, ma garata? Sawiraan bay kaali sawir ma kula galnaa? Yaa wiilal yaryar oo maaragtay dhalinyara iyo maaragtay iyo gabdho yaryar oo dhalinyara meelahaas adiga 13, 14, sawir ma kula galnaa baa la iska kaaleeyahay. Haa, kaale. Yaa waxaad dareemaysaa inaanad maaragtay inay weligood madow arkin. Madowgu waa ku yaryahay. Horta saan u socday hal qof oo madowa malaha arkay maanta meel fog. Hello. Marka waxa weeyaan maasha Allah, dadku waa faraxsan yihiin, laakiin haddaad rabto inaad kiraysato ciyaalkaaga markaa soo kaxaysato baabuurta halkana loo soo dhigayaa, ciyaalkaaga way ku ooyayaan, ma garat? Waa siyaasad weeyaan. Laakiin hasal waa la shaqaysanaya, qof walba waxbuu iibinaya. Niyo waxyaabaha qaar markaa aragto, maasha Allah, aad baad maaragtay ugu farxaysaa. Waxay qof walba waxbuu iibinaya.
Hello, brother. Ah. Dhalinyartu waa shaqaysanaysaa, yar iyo weyn, hustle. Waxa weeyaan waxbaa la iibinayaa. Maasha Allah, that's good. Bal dariiqan fiiri, quruxda nalalka, caweyska, dadku iska lugeynayaan. Alxamdulilah, Ilaahayow dhulkeenni nabad nooga dhig. Dhulkeenni waxaan rajaynaya in nabad noo noqdo, insha Allah, oo sidaana kale dadku iskaga caweeyaan, iskaga fadhiyaan, meel uma socdaan. Maasha Allah. Xasiid iyo baa lagu iibinaya halkan, iyo popcorn ama maaragtay salool, daango, qofba wuxuu yaqaano ayaa lagu iibinayaa. Laakiinse waxaa ka horeysa inaan cunto cunno. Waa inaan cunto cunno horta. Meeshaan kursigaan iska fadhiistay magaalada bartankeedii, shawarmahayga ku cunaya. Dadku ma kala jeclaa. Nobody cares, nobody cares, nobody cares. Let me show you. Like, nobody cares. Wakaa iska soo socdaa. Halkan nin baa soo ag fadhiistay, waa ninkan odaygaa soo ag fadhiistay. Marka nobody, nobody, yeah. Marka waxaygana iska cunaynaa, kabacdi baan snacks ka raadsanaynaa. 11-ka bay noo socotaa. Ciyaalku weli suuqa wareegayaan. I don't understand. Marookan waxaas waan ku arkay, inkastoo dee fasax lagu jiro, haddana Morocco markaas fasax xitaa laguma jirin. Hello, brother. How are you? Yeah, I'm good. What are you selling?
Dragon Breeze, it has small.
Okay.
Chestnut, yes, corn, yes.
I can taste this one. Yeah. Nuts iyo waxay gadayaan galley.
Dragon Breeze.
Sorry?
Dragon Breeze.
Dragon Breeze, yeah. Thank you. Yeah, take care. Bye. Una hore ka cuntid weeyaan. Tastes okay. And Turkey Company, Bali Boutique.
Hadda waxaan imaanay magaalada qeybtii qadiimiga ahayd. Ninkan ayaa wuxuuna kala tusi doonaa dukaankiisa oo ka galay kaalin sare tartan lagu tartamayay malabka oo ay kasoo qayb galeen wadamo badan oo ka kala yimiday adduunka dacaladiisa.
Well, we have Azerbaijan organic nutritional product. These are tea. Tea is grown in south regions of Azerbaijan. This baklava, Azerbaijan traditional baklava, these four types: almond, walnut, hazelnut, and chocolate. And these are Turkish baklava, milk cream, walnut, and pistachio. And then we have also Turkish delight like this, pomegranate, pistachio, barberry, you have apple, peanut, lemon, milk, Turkish delight. And we are specialized for honey. Our main product is honey.
Oh.
We have six different types of honey. Each variety of honey has specific taste and medical effect for health. And this our first generation.
Oh, that's 1965.
Yes, almost 60 years we keep bees in. Held in Qatar among 150 foreign companies. We took second place for quality of the honey.
Second place?
Yes.
In how many countries?
Among 150 foreign companies, more than 60 countries.
Wow, that's impressive. That's very impressive. Yeah. Thank you very much for showing me around and good luck.
You too.
Yeah, thank you very much. You have a very lovely, beautiful shop. Very clean. Yeah, it's good. Yes, thank you. Take care, okay? Yeah, yes, thank you. Yeah, take care. Nimankaasi waxay ahaayeen niman ganacsanaya, moogtahay. Si fiican bay u kala garanayaan suuqa. Waxay rabaan, moogtahay, videoga halka dadka qaar kamarada ka xanaaqayaan, kuwana kamarada way isticmaalayaan. Waxay dhaheen soo gal, ma dhadhaminaysaa? Yani waxa weeyaan waa business, moogtahay.
Hadda waxaan imaanay meel la dhaho Baku Boulevard. Waa meel aad u qurux badan, waa badda agteedii, waa meeshii lagu lugeynayey. Waxaa jira activities haddaad ciyaal wadato ama adigaba haddaad rabtid inaad ku ciyaarto ama aad fulfusho. Waxaanaad fulfulaysaa ciyaalka lagu wadaa ninkaasi maaragtay pirate-ka. Kabacdi dhinacaasi meesha gadaasheeda waa baddii, meeshii lagu lugeynayay. Waad ku lugeynaysaa haddaad rabtid. Waa meel aad u qurux badan oo maaragtay nolol ka jirto habeenkii. Beautiful. Ma jeedaa, dadku ma kala jecla hadday ciyaal wataan, hadday keligood yihiin, lama kala jecla. Dadku waxa weeyaan waa la iska socdaa. Kamaradda aday kuu taallaa inaad jirta iyo in kale cidi kuma oga. Meelaha qaarna kamaradda markay arkaan waxaa lagu leeyahaa, "Maxaad duubaysaa?" ama ishay kugu gubayaan. Ya waxaa ugu daran horta dadka Carabaha ka imaaday ee qurbaha jooga ee dalxiiska u imaaday ee ka imaaday Bariga Dhexe, isagoo weliba gaar ahaan naagtiisa la socda. Haddaad kamarad hadda iyagaba uma socotid, dariiqaas ka socotaa, kamarada dhinacaasay kugu jeedaa, iyaga kaa hor yimiday, ishuu kugu gubayaa. Inuu ku dilo waxba kuma. Haddii uu ku dili karayo ku dili lahaa. Wuuse ogyahay dalkiisi ma joogo, joojina kuma odhan karayo, laakiinse waad u jeedaa inay dhibayso. Waan imaanay meeshii, maasha Allah. Nasiib xumo kamarada lenskeegu ma weyna oo dhinaca kale lama arki karo, laakiinse badda dhinaceega kale, wow, bal inaan arkaysaan iyo in kale uma jeedo. Maasha Allah, wow, baddii waa tanaa. Dadku waxa weeyaan derbiga xitaa way ka boodeen oo dhinaca shay tageen. Laakiinse markaad u fiirsato magaalada, waa wax kasta halkan aad ka arkaysaa. Wow, calankaas waa inaan soo aragno. Looma jeedo hadda calanka, laakiin waxaa halkan ku yaalla calanka ugu weyn adduunka uguna culus. Waan tegaynaa insha Allah habeenkii. Wataa meeshii maanta aan joognay, habeenkii saasay eg tahay. I'm not sure inaa arkaysaan iyo in kale. Flaming Towers la dhahaa. Nalal baa ka baxaya meesha oo dhan. Waxay u eg tahay sidii inuu dab ka baxayo oo kale ama ay gubanayo u eg tahay towerkii maanta aan joognay, the Flaming Tower. Meesha aan joognana waa kaasaa, meel aad u qurux badan. Waa 12-kii habeennimo, weli dadku waa socsocdaan, ciyaal baa jooga xitaa weli. I don't know how. Waad u jeedaa ciyaalku weli waxaas waxaa ku ciyaarsataa yar halkaa kale. Inaa ujeedaan ma ogiyo, adiga ugu yaraan saddex ciyaal waan arkayaa. Waana 12-kii habeennimo. Meeshaan nolol baa ka jirta, waddankuna waa amni. Cid kula hadlaysa ma lahan, cid ku qashqashaadaysa ma lahan, cid wax ku weydiinaysa ma lahan. Rag iyo dumar waxa weeyaan, rag iyo dumar waa la iska socdaa, lama kala jecla. Ya waddamada qaar waxaad dareemaysaa, maad aragtay, kamarada markaad wadato ama meeshii doona ha noqdaan, weji macbuus in si xun laguu soo eegayo. Halkan dadku waa iska qoslaya, iska faraxsan yihiin. Nobody cares. Baabuurtan waa police yar weeyaan, gaari yar bay wataan. Meesha dhexdeeda waxaa la diidayaa gawaarida waaweyn meesha lagu dhex maro, marka gaadhiga yar bay wataan. Shacabkaa la ilaalinaya haddii ay wax dhacaan ama wax noocaas. Waad u jeedaan, weli ciyaalka waa socdaan. Allahu akbar. Meeshaan gadaasheeda ah waxaa weeyaan hotel, hotelkan oo la dhaho Crescent Hotel. Crescent Hotel wuxuu u samaysan yahay sidii dayaxa, maaragtay, bisha oo kale markay bilato. Inaad ujeediin ma ogi. Haa, wakaasa bisha markay bilato halkaas kasoo bilaabanaysaas. Dhexda kuwan waxaa loogu talagalay inay xajiyaan mise uusan maaragtay culayska marka, laakiinse waxaa loogu talagalay macnaha inuu ekaado marka ay bilanaysa bishu. Waxa weeyaan waa hotel unique. Waxay isku sheegaan inay yihiin seven star hotel, laakiinse adduunka Hoteelada kuwa aqoonsada wax seven star loo aqoonsan yahay ilaa hadda ma jirto. Midkan iyo midka Burj Khalifa iyo waxay dhahaan waxaan nahay seven star hotel, laakiin official ma aha. Marka anyway, waa hotel aad iyo aad u qurux badan. Kalaradan waa isbebedelayaan. Kolley kalarada waa lagaga fiican yahay, waa isbebedelayaan, laakiinse waa dhismo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad cajiib u ah. Dalkan waxaa mararka qaar loogu wacaa Dubaida cusub, laakiinse ma jecla, waayo waxay dhahaan Dubai iyo annagu waxaan ku kala duwanahay, annagu dhismayaal qurux badan waan haysanaa, laakiinse dhaqan baanu leenahay, dhaqankaygina waan haysanaa. Magaalada meelaha qaar dhaqankayga waa ka jira, laakiinse Dubai keliya waa dhismayaal casri ah oo waxooga dhanba wuxuu ka soo bilaabmay saliidda markii ay heleen. Marka taasaan ku kala duwannahay dhahaan ee hanagu tilmaamina, laakiinse dalkan maasha Allah waa dal aad iyo aad u qurux badan. Marka kolley videoga caweyska halkan aan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala.